Tababarkan oo ay ujeedadiisu ahayd wada shaqaynta hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda iyo sidoo kale anshaxa looga baahan yahay xubinka booliska xilliga doorashada heer qaran ee dalkeena Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xafiiska maamulka gobolka Doolo. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimay komishinka booliska gobolka Doolo, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha booliska shanta degmo ee gobolka Doolo iyo weliba xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda gobolka Doolo. Waxaana furitaankii tababarkan hadallo kooban ka soo jeediyey Ridhaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, komishinka booliska gobolka Doolo, oo sheegay in tababarkani uu door muhiima ka qaadanayo wada shaqaynta hay-adaha sugidda amniga iyo cadaaladda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan ku qaadano halkan siminaarkii aan ku soo qaadanay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku saabsanaa nidaamka looga baahan yahay xubnaha hay'adaha nabadgelyada xilliga doorashada, anshaxa looga baahan yahay. Talabaadna waxaa weeyaan hay'adaha wada shaqeynta hay'adaha cadaaladda, iyadana inaan ku xusno meeshana wada shaqeynta ka dhex siiba gaar ahaan xeeraalinta iyo booliska, xeeraalinta iyo booliska nidaamka wada shaqeyneeda ka dhexeysa, iyadana inaan sii xoojino oon ku dardargelino.
Sidoo kale waxaa isaguna furitaankii tababarkan loo qabtay hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda ka hadlay madaxa xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda gobolka Doolo, waxauna sheegay in hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda uu xil ka saaran yahay xasilinta amniga, dembi ka hortaga, dembi oogista, dembi baadhista iyo sidoo kale dembi ka dabatagga.
Waxaa loo baahan yahay hay-adahena cadaaladda iyo nabadgelyada doorka aynu ku leenahay barnaamijka doorashada inaynu ka soo dhalaalno weeye. Kaalinta aan leenahay waa siday tahay inaan ooga soo baxno weeyaan, innaga oo isku mid ah booliska iyo xeeraalinta. Dhammaan hay-adaheena nabadgelyada gobolka Doollo, cashiradii aynu ka soo qaadannay ee mas-uuliyiinta ay ka soo qaateen heer deegaan, heer federaal laga soo dhaadhiciyey, inaynu ku dhaqanno, inaynu sii fidinno, inaynu isu faa'iidaysanno, inaynu halkan ka xambaarno oon degmooyinka geyno weeyaan.
Dhankoodana waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaashii tababarkan qaatay oo tilmaamay inay faa'iidooyin badan ka heleen, gaadhsiina doonaan goobihii ay ka yimaadeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tababar aad qaali oo qaabka doorashooyinka markay doorasho xilliga doorashada maalinta ay dhacayso, waxyaabaha booliska soo shaqaysa xilkiisa iyo waajibaadkiisa u gudan lahaa iyo qaabka uu gudan hayay ayaa ku saabsanaa. Marka wuxuu ahaa seminaar hadda ka hor heer deegaan lagu soo bixiyey. Marka heer deegaan haddana saraakiisha kusoo qaatay ayaa heer gobol usoo dhaadhicisay. Marka seminaar aad loogu baahnaa buu ahaa, mid waxtar u lena shaqada booliska uu doorashada uu ka qabanhaya weeyaan.
Seminaarkan maanta aan ku galnay meeshan gobolka Doolo oo ku saabsan xeerka iyo anshaxa ilaalinta doorashooyinka, runtii wuxuu ahaa aad seminaar ama aad u wanaagsan oo la xidhiidha nidaam kasta oo ku saabsan anshaxa iyo geedi socodka doorashada.